Maanta waxay ahayd maalintii labaad ee isu soo baxa ololaha taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Halkani waa magaalada Burco, waxaanay saaka ahayd magaalada Burco mid ay mashquul geliyeen dadweynaha u soo bannaanbaxay xisbiga Kulmiye. Gaadiid lagu xardhay astaanta xisbiga, dad u dabaaldegayey ayaa qulqulayay waddooyinka Burco, waxaana uu jawigu ahaa sidan.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa isugu soo biyo shubtay fagaaraha khayriyadda Burco oo saaka ahaa mid buuxdhaafay, lagana maqlayey oo keliya taageerayaasha ku dhawaaqayay hadalla ay ku muujinayeen shucuurtooda taageere ee xisbiga Kulmiye. Wafdi uu hogaaminayey musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ayaa shacabka taageersan xisbiga Kulmiye kala soo qayb galay fagaaraha khayriyadda Burco. Muuse Biixi Cabdi oo jaraha hayey sangaji raban ayaa waxaa si ballaadhan ugu kacay dadweynaha u soo baxay xisbiga Kulmiye, iyagoo damaashaadinayay jidadka waaweyn ee magaalada Burco. Waxaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye khudbado kala duwan u jeediyey siyaasiyiin, mas-uuliyiin, wasiiro iyo madaxda xisbiga Kulmiye, iyagoo ku adkaynayey inay maalinta codka xisbiga Kulmiye u hiiliyaan.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida aad u soo baxdeen iyo si aad isu soo abaabusheen.
Ku leh xisbi maanta Xamar looga dabaaldegayo Somaliland dooran mayso, codkoodana siin maayaan.
Madaxweynahay u soo baxeen waa sax. Arkaysaan haddaan warbaahinta tiin intii madaxweynaha u soo baxday shallaab inay maanta soo baxeen, inay shallaab soo baxeen oo u soo baxeen musharaxeenna Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Maalinta codkana Muuse Biixi Cabdi ugu rida. Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto.
Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo isxilqaamay, oo iyagu ismaamulay, oo iyagu isqadariyey, oo nabadgelyada ilaaliyey.
Xisbiga UCID, xisbiga Waddani, xisbiga Kulmiye axsaab walaalaa weeye, laakiin waa la tartamayaa, waana la kala badinayaa. Insha Allahu tacaala ayaa badin doonaa, insha Allahu tacaala ayaa badin doonaa. Kulmiye sow maaha? Mutiga ay ugu horreeyey ay tartameen, codkii ugu badnaa ee uu ku soo baxay Kulmiye waxa siiyey gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodi Jeex baa siiyey. Codkiina yaad siiseen 2002dii, yaad xisbi qaran ka dhigteen. Kulmiye sow maaha?
Dani waxaan maanta codkaygii, taageeradaydii, asxaabtaydii kulligoodba aan ku soo wareegay xisbiga muxaafidkaa.
Muuse Biixi Cabdi, guul guul, Somaliland allow dhowr.
Waxaan idin leeyahay Burcooy, isma qarisa guushiye, waa gaddaan aqaanee, waa idinkaa gadoodee, Muusena gardaadshee, garbihiisa joogee, gacantana u taago, guushayaan la baylihin.
Kii weynaa ee Maxamed Biixi Yoonis madaxweynaha hahaabanayey, taladiisii cayuun bay noqotay. Caddaaladdu ha guulaysato, horumarku ha guulaysto. Waar Xamar miyaynu rabnaa?
Waxa weeyaan xadjir iyo wuxuu doonay iskaga hadle looma baahna. Waa la doodi karaa, waa la isdhalliili karaa.
Anigu waxaanay mas-uulkii waddada ka mas-uulkaha labadii sane u dambeeyey. Waar 14 kilomitir oo wada faana ayuu meel walba la taagan yahay wasiirkii iiga horreeyey. Waxaannu sheegannay 820. Waxaannu sheegannay Saraar oo dhan aanu dhammaynay. Waxaannu samaynay buurtii Cadaad Kulaalo aanu dhammaystirnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye ayaa iska leh. Inaad Kulmiyana caydo, waxqabadkiisiina sheegataa, waa hadal meel waayey.
Doorka iyo howlwadannada ku hadhay xisbigaas, war sida ugu dhaqsaa badaya saacadu idinka dhicina ka soo degarogta.
Halo Burco, Ilaahay ka sokow, Xirsi Xaaji Cali Xasan Siilaanyaale yaa yaqaanay Xirsi Siilaanyo ka hor?
Ugu dambayntii waxaa taageerayaashaasi la hadlay Muuse Biixi Cabdi, murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, isagoo u jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, waxaana uu dhaliila u jeediyey Mujaahid Muuse Biixi xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Xisbiga Kulmiye xuduntiisa waxay ku aasan tahay magaalada Burco.
Gobolka Togdheer, adeer, raggii dalkan u dhintay luxudku la soo kacaya. Maanta Cabdil Sumuri iyo Lixle iyo Ina Macalin Haaruun iyo Aadan Saleebaan iyo Aadan Shiin iyo Koosaar muxuu noqonayaa halgankii ay ku shahiideen marka Xamar xisbi jooga Somaliland looga talinayo? Ma geyno Xamar, taladeeda ma aqbalo, waxba nagama dhexeeyaan. Dalka halgan baa loo soo maray, nabadayn baa loo soo maray, intaasoo dhibaa loo soo maray. Hoggaamiye ninka maanta Waddani musharaxani bal ha sheegta maalin maalinteebuu sheeganayaa.
Guud ahaanba banaanbaxa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Burco ayaa ku soo dhammaaday si nabadgelya. Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, magaalada Burco.